Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa kala fadhigoodii 11aad ay ku yeeshaan magaalada Ceerigaabo ku soo saaray 11 qodob, kuwaasi oo ku aadanaa horumarka iyo bilicda magaalada Ceerigaabo. Waxaana qodobadan oo ay ka mid ahaayeen ansixinta miisaaniyad sanadeedka cusub ee 2016-ka, waxqabadkii sanadkii tegey iyo waxqabadka qorshe sanadeedkan cusub. Xafiiskiisa kaga warbixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xoghayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo fadhiyey kalfadhigii 11aad oo shirkii u dhammaaday, muddo dheerna ku jiray wadatashi, falanqeyn iyo waxqabadkii lasoo gabagabeeyey 2015-ka, kana tashanayey waxqabadka 2016-ka. Shirkaas wuxuu dhammaaday bisha tan Disembar 29-keedii. Walilah alxamdi, goluhu wuxuu isla gaadhay oo go-aamiyey 11 qodob ayuu soo saaray. 11-ka qodob markaan wax yar ka taabto, waxaa koow ka ah miisaaniyaddii 2016-ka oo la ansixiyey. Waxaa ka mid a waxqabadka sanadkan soo socda 2016-ka insha Allahu tacaala oo go-aan laga gaadhay oo meel lagu tiriyey. Waxaa kaloo ka mid a qodobo badan oo waxtar waa degmada Ceerigaabo oo lasoo saaray, oo qodob qodob laysu dul taagay. Ummadda reer Ceergaabo, degmada Ceerigaabo, waa in loo diyaargaroobo sanadkii cusbaa soo dhaweyntiisa iyo shaqadii 2016-ka. Qof walba oo cashuur lagu leeyahayna waa inuu iska bixiyo. Wuxuu golaha deegaanku soo saaray waxqabadka soo socda 2016-kuna inuu hormood u ahaan doono laamiyo laga sameeyo degmada Ceerigaabo.
Waxaa inoo xidhmay kalfadhigeennii 11aad ee golaha deegaanka. Run ahaantii waxaa ka soo baxay qodobo aada u muhiima oo in badan oo bulshada Ceergaabo anfacaya. Qodobada badankoodu waxay ahaayeen bal hadda in wax la iska weydiiyo waxqabadkii sanadkii hore ay ku tallaabsatay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, oo ay ugu muhiimsanaayeen 10kii kilomitir ee wadada ahaa ee la dhisay, laamigii ugu horreeyey Ceergaabo oo laga fuliyey ay ka mid ka ahayd. Waxyaabaha kale ee inta badan awoodda la saaray waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan si loo helo dakhli ama ilo dhaqaale in la dhiso suuq amase dukaamo ay leedahay dowladda hoose oo iyadana laga helo dakhli dowladda hoose si kor loogu qaado.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Ceerigaabo.